Dhiibo, ka dhiibo, ka dhiibo. Barnaamijku waa tala ma haysaa waaye. Waxaa ka socdana waad la socotaa, wax laguu sharaxaya maaha. Ku soco, aadna waa kaaga mahadcelin.
Talada kolley waxay ila tahay nin ayaa aabihiis oo sujuudsan qalabka hoose jiiday. Hooyada unbaad ku dheerayso. Madaxweyne Farmaajo unbay dadka sii jeclaysiinayaan hadda, asaga unbaana laga carcararaya. Marka ani waxay ila tahay kolley dib uun siday u socoto u socoto, biyo meel godan bay iskugu imaadaane. Ani waxaan u arkaa nimankaas inaysan wax dowladnimaa aysan wadin, wax kalena uma ordayaan, inay ummadda hal mar inta wada kacdo. Anay waxaan aaminsanahay inay khayrba tahay ee dadka wada kacaana hal mar dhee madaxweyne Farmaajo ha soo laabto, leanna qaabkaas qaab dowladnimona maaha, qaab barmuudeyne camal ay u dhaqmayaan.
Sideed u aragtaa marka haddii ay ina dhegeysan waayaan? Ilaa horena waynuula hadlay, inanama dhegeysan. Haddana hadday ina dhegeysan waayaan, yaad eedda saaraysaa? Waa su-aasheedii kuugu dambeysay.
Haddayna dhegaysan waayaan, soo maahan?
Ha, yaa qaladka yeelanaya?
Waxaan u arkaayaan ku dhahaba aniga wax khayra inayna sii dhegaysan waayaanaan rabnaa, sida dadka ay point u yimaadaan, boiling point, biyaha xilli ay karkaraana jirta, moogtaa?
Sax.
Xilli dadka waxaa dhici doonta from corner to corner dadka ay wada dhahaan, "Adeerayaalow, no more."
Sax.
Inay ani wax kale uma arki, waxaan u arkaa ayaga godkooda inay gacantooda ku qodanayaan, wax kale uma arko.
Marka taladaada aad dhiibayso waxa weeye, waxaad u aragtaa inayan dad wax loo sheegana ahayn, inana dhegaysana meeshooda rabaan ay ku socdaan.
Halkaasa ka wadaanaale waxaan ku tusaa shacabka Soomaaliyeed oo qir iyo qir intay kariisayaan oo kuwaan muujeedaa madax maahane, adeer, dadkii ninka waddanka maamulaya ha kusoo noqdo.
Ma u malaysaa shacabku hadda inay bislaadeen oo xaqiiqda fahmayaan oo nimankanu soo afjarma?
Waa bislaadeen, way bislaadeen maahane. Wallaahi oo bilaahi waxaan caawa hubaa in aan nin Farmaajo lamida mana taageeri. Ani ogow yaa Farmaajo yaa dabeecadaha Soomaalida waxaa ka mid ah qofka wuxuu qofku kusoo celceliyo badanaa waxaa hebel buu taageeraa ama isku qabiil baa tihiin. Farmaajo isku qabiilna ma nihin, mana taageerayna, haddana ma taageersan, laakiin inuu kusoo noqonayaa ogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo iyo taladaada aad bixisay.
Bye bye.
Maasha Allah, waxa aan rabno waa intaas. Qof walba fikradiisa. Hadda laba qofaa soo wacday, labada qofba waa isku fikrad. Okay, barnaamijku horta aad baan idinka mahadcelinayaa ina xoogaa uu qasmay oo anoon diyaar ahayn, because waxaa keenay inuu qasmo aniga shaqaan ka imaada, ballantii unbaa igu dheganayd moogta. Taleefonkana dee aabku wuu iigu deganaan, laakiin cunug baa ila isticmaala show, yaalkayguna miidiyaha ma isticmaalaan. Marka wuu iska dhaliid gareeyay markii show dadka badani soo waceen, ilaa lambarka anaa iska lahaa, isaga iskoolka la aada. Marka markuu wereeriyeen buu dhaliid gareeyo baalki dhan, annamaba fiirin, waa iska soo qaatay, wicid baan iska galay. Marka raalli ahaada, aadna waa idinku mahadcelinaya dulqaadka aad samayseen iyo sida aad maaragta u dulqaadateen, ugu soo celceliseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Jasaakallah khayr. Waxa aynu ka hadlayno waa khayr. Saa waqtiga aynu joogno waa waqti maaragtay barakaysan, bisha aynu ku jirro waa bil barakaysan. Waxa aynu ka hadlayno isugu nimina ma aha xumaane, waa horumar iyo dalkeena see u badbaadsanaa iyo sidee ummadda ula jaan qaadnaa iyo sidee hore ugu soconnaa. Taasuna waxa weeye waa wax inaga dhan inoo dan ah, waana midda keentay inaa idinkuna dul qaadataan, aniguna anoo daalan oo shaqo ka imi sidayda idinku soo fariisto oo aad aragtaan xataa waqtiga inaa xoogaa barnaamijka u qasmay oo nidaam yari ay ku dhacday. Arrimahaas waa nebcay. Anigu barnaamijkaygu organize bu ahaan jira, laakiin caaway waxa weye dee qofka mar walba perfect maaha. Calaykum asalaam baa in leeyahay inta isalaamayso dhan. Waxaan diidaya dadka hadlaya inaan ka dhex galo. Dad badanaa asalaamu calaykum soo qoraaye. Calaykum asalaam baa in leeyahay. Barnaamijku waa tala ma haysaa, tala ma haysaa, because waxa socda wax hadda aynu ku cesho saasaa jirta, saasaa jirta ma aha. Waa wax aa ka dheragsan tihiin. Wadankeenu meeshuu joogo waa ogtihiin, waxyaabaha ka socda waa ogtihiin, waxa laysku haysto waa ogtihiin. Waxa keliya aan u baahannahay, adigu haddaa tahay shacabka, adigu haddaa tahay dadka wax dhegeysta oo miidiyaha isticmaala oo dhegeysta, maanta qof dadkoo dhan miidiyaha way dhegeystaan, islaamaha xataa aan garanayn way dhegeystaan, videoga way dhegeystaan. Haddaa tahay marka dadkaas ee aan ahayn dadka hadla, baan rabnaa inaad taleefonka intaa soo wacdo, maxaa tala adigu haysaa? Adiga taladaad maxay tahay? Xagee aad u malaynaysaa inay taladu jirto? Maxaa kuu muuqda? Maxaad dhihi lahayd baarlamaanka?
Ma aaminsan tahay inay ina dhegaysanayaan taamkan, maadaama taamkii hore aanay ina dhegaysan, wadanka maanta meesha uu joogana iyagu geeyeen, iyaga nafkoodana waxa ku dhacay aynu ognahay, waxyaabo badan oo ay intaynu kala hadalnay carabtii wax loo saxiixayey, wix badan. Safiya abaaye, intaa iga soo wicin, kan waa kaga jiraa lambarka WhatsAppka, ma taqaani miyaa si loo soo waco? Safiyo, lambarkaan ku jiraa messengerkiisa soo wacaysa. Abaaye, lambarka qoro, xagga WhatsAppka iga soo wac macaanta, lambarka meesha ku qoran WhatsAppkiisa iga soo wac. Asxaabi, may maqashiin? Qofaa soo wacay, haa iisoo qora. Ma maqashiin mise wuu go'ay? May maqashiin? Marka soo waca. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wiilashii waktigooda, wallaahi isagoo bahalku hadlaysan abaar dhan la xarbinayay, soo celcelinayay. Maasha Allah waan leeyahay. Waxaan leeyahay soo waca, waxaan inii mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Qofkanaan wacaynaa oo isagoo intuu ina soo wacay haddaa aan ismaqli weynay, bal waa ku celinaynaa qof kastoo na soo waca. May, wiilkan wuu hadlay, wiilkan wuu hadlay. Marka waxaan leeyahay asxaabey, barnaamijka soo waca, soo waca WhatsAppka, ka qayb qaado. Maxaa tala haysaa? Barnaamijka waxaa la yihahdaa tala ma haysaa. Walaalaheen labadii soo wacayba waxay dhaheen annaga waxaa noo muuqata in aan waxba ka soconayn, dadna aanay dhegaysanayn. Wiilkii u dameeyey wuxuu dhahay waxay ku fiican tahayba inay sidooda iskaga socdaan, horena inooma dhegeysan, haddana yayna dhegaysanin. Adiga maxaa kuu muuqda? Adiga haddaad tahay muwaadin, taladaada muxuu yahay? Dalkaaga haddii lagu dhaho badbaadadiisa maantay, ilaa intaa waxaynu ku doodnaa dadweynaha haddii codka la siin lahaa, dadweynuhu hadday maaragtay ay cod yeelan lahaayeen. Codkaagi waay, halkan baa jaanis lagaa siiyey, waa codkaagi. Haddaad marka dadweynaha codkooda inay dhiibtaan raba tahay, codkaagi haddaa haysataa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, ku soco.
Horta waa salaamayaa idaacaddaada iyo ma garanaysaa iyo dadka ku jiraba, aad baa u salaamayaa.
Aadna waa kaa qaaday walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Marka barnaamijku muxuu yahay caawa?
Barnaamijku caaway tala ma haysaa baa la yidhaahdaa, tala ma haysaa, because waxa wadankii ka socda waa ognahay, wax oo la isu sheegayo maaha. Marka barnaamijka caawa waa tala ma haysaa. Adigu bal maxaa tala haysaa haddaa shacabkii tahay? Ilaa inta badan waxaan ku doodnaa shacabka hadday cod lahaan lahaayeen, shacabka haddii la dhegaysan lahaa. Marka shacabkii baa tahay, waxa socdana waa la socotaay. Barnaamijka caawa tala ma haysaa baa la yidhaha, maxaa talaayo haysaa bal adigu caawa oo gudbinaysaa?
Walaalay, waa arrin fiican, aad iyo aad, ma garanaysaa, fikrad fiican oo loo baahan yahay wey. Horta arrinta aad caawa aad soo dhigtay, ma garatay?
Haye.
Laakiin haddee taladu waxay fiican tahay ciddii qaadan lahayd.
Waa runta.
Taladu waxay ku fiican tahay Qofkii markii macnaha loo sheego inay qaadato, ma garatay?
markii la qaadana. Sax.
Waxaa la yidhi dhegihii, ma garanaysaa, waansamayaa la waaniyaa.
Sax.
Marka meesha waxaad moodaa dad dhagoolayaal ah oon Ilaahay iyo nabi garanhaynin oo ma garanaysaa tuuga ah oo dhaqankooda iyo waxay yihiin oon dowlad aqoonin, oo nidaam aqoonin, oon kala dambayn aqoonin, oo qorshe haynin, oo mooryaanoon meesha inay ku habsataad moodaa.
Haye, marka adiga ama inaga faral baa ina saaran, faral baynu ridaynaa, sababta ah waxbaa jira farala.
Keliya waxaanu leenahay, waan aragnay dadka meeshan jooga ee haddii aan la qadar keeni lahay horarka waanu aragnay.
Haye.
Kaa isagu, ma garanaysaa, wanaag iyo waxba kama sugayno. Laakiin waxaan leenahay kuwan xunxunka ee baarlamaan ama ee baarlamaanku sheega ah, wadhamay oo magaciina, ma garanaysaa, ummadii Soomaaliyeed yaan lagu dulmin oo lagu halaagin oo dhib, ma garanaysaa, ugu horseedina. Anu intaa un baan leeyahay, wax kala odhan maayo.
Okay, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Nimanka baarlamaanka ahi waa nimankii aynu la hadalay markii kow ay doorashadu socotay oo xisbigii hore joogay. Waxay xataa waxaan ogahay anigu in nin walba xisbi qofkiisii uu la hadlay, haddana inama dhegaysan. Hadday tanna dhegaysan waayaan, yaa qaadanaya eedda ama wixii dhiboo ka yimaa? Ma iyagaa qaadanaya mise madaxweyne iyo xukuumaddiisa qaadanaya? Xageed adigu hadhow dembigaa saaraysa?
Walaal, horta nimankan waa fadlan igu shubaa la yidhahdaa horta kowdhe.
Waan garta.
Marka qofku dee markuu calooshiisa uu ka fikirana, dee macnaha mustaqbal kale iyo nidaam kale ma laha, oo maxaan cunaa keliya meesha taalla.
Horta su-aalaan ku weydiiya, calooshaada haddaa ka fikerayso, waxaa calooshaada ku ridayso, meelaa ku cunto iyo meelaa kula xaragooto, soo uma baahni. Haddii aad wadankii qasto ama qalalaaso geliso, wixii aad qaadatay ama aad rabtay caloosha intay ku ridato, xageed kugu suuragelayaan? Taa isma weydiinayaan miya? Ma kuu muuqataa inay isweydiinayaan middaa?
Isma weydiinayaan. Ma maqashay doqone hoostiis har moode? Ma maqashay? Marka waxa weeye dee waxaan calooshiisa markaa unbaa u daranaya, macnaha meeshuu ku nabadgeli lahaa iyo wuxuu ku cuni lahaa iyo mustaqbalkiisi iyo ilmihiisa wuxuu siin lahaa xataa ma garanhayo.
Waa gart.
Qolo kalena ma garanaysaa, way abiyuusan tahay, waxay ku abiyuusan tahay xukun bay ku abiyuusan tahay oo laba qaybood: qolana waa fadlan igu shubo, qolana waa abiyuus bay ku jirtaa oo qori baaba lagu hayaaba.
Aye, marka adi maxaa kuu muuqda arrintan hadda sabtida talada aad dhiibayso? Ma waxay tahay inaad wax rajaa qabin oo
Horta kolley waad og tahay oo dee qiiq baa kacay. Qiiqii markuu kacay, nimankii madaxweyneyaasha ahaa, madaxweyne Farmaajo iyo ninkii la oran jiray Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixii siyaasiyiinta way wada hadleen. Puntland ay si fiican, ma garanaysaa, dhagaha uga qaraacday. Qiiq baa istaaga. Waxaad moodaa dee horarkii inuu, ma garanaysaa, la yar waabiyaad moodaa.
Ma u malaynaysaa marka arrintaas in baarlamaanka wax ka bedelayso?
Waxba kama bedelayso baarlamaanku. Hadda waxay ka bedeli lahaayeenba haddii xitaa waxa odhan lahayn mid kaloo waxaa joogaa fadlan igu shuba ahoo burs weyn haysta.
Maxay marka macnaha ay soo kordhisay qiiqii kacay ama wixii qaylaha oo yeeray?
Qiiqii waxaad moodaa waxoogow inuu hadda, ma garanaysaa, isyar qarin hayo oo macnaha uu yar yar naaqusaad moodaa, sababtay tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waan ka bedelay oo wax sheeke caynkaasa hadda ay dhex socotaa.
Marka su-aalaan kaa weydiina halkaa, haddii ay qiiqaas kacay dhegaysan waayaan, shacabka dhegaysan waayaan, in qiiqaas uu dhib kale isu bedelo oo meeshii aynu ka nimi ama wax aynaan filayna ay soo baxaan, ma ku muuqataa?
Ma maqasay nin baa wuxuu xadaa la yidhi, mogtahay, durbaan.
Hay.
Marka markaasaa war durbaankii yaa xaday, war durbaankii hala keeno. Markaasa gabadhii lahayd waxay tiri, iska daaya bay tiri, ninka durbaanka xaday meesha ku qaraaci lahaa baa la rabaa. Ma garatay?
Waa sax dee, ha, ilaa wixii waad qaadatay meelaa ku yeerisaa la raba.
Haa, marka dee waxa weeye uu kama duwan wixii hore ee, magaranaysaa, la iska laali jiray uu kama duwana, ma garatay?
Aha.
Marka iyagu baa sumcadda iska haleynhaya ummadda Soomaaliyeed, khalkhal iyo dhibaato iyo, ma garanaysaa, waxayna qaadi karin u horseedahaye.
So conclusionka talada aad haysaa maxay tahay adiga aad oo ku muuqata?
Conclusionka waxaan leeyahay, nimanyow, ilaahaygiidan abuurtay intaad ka baqdaan, ummadda rafaadsan ee dhibaataysan ee, ma garanaysaayey, qaraxu laayay ee ammaan darradu laysay ee victimka ah, dhibka intaad ka daysaan, ninkan horarka wuxuu wata ka dhexbaxa dhaha oo hor istaaga. Intaasaan leeyahay haddaad baarlamaan tihiin, baarlamaan nama tihiin.
Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga, walaal qaali, aad baan kaaga mahadcelinaya. Allah ajarkaa siiyo. Waxa aad u hadleen waa dalkeeni, waxa aad fikradaada ka dhiman waa dalkaaga, iyo ajar Allah ku siiyo, walaal.
Ilmaha ii jooge waaye.
Aad baa u mahadsanta.